Bismillahi raxmaan raxiim. Raggaa waa Etoobiyaan weeye. Nin waa la dilay, ninna waa fakaday, ninna gacantaa lagu hayaa. Waa saddex maxaabiis oo Daacish iska soo dhiibtay weeye. Waxaa isla qodobkaa kugu dul istaagayaa rag saraakiil ah oo Puntland ah oo hadda ciidan hogaaminaya oo maalmaha soo socda aad maqli doonta hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Isla qodobkaana kugu dul istaagaya iyo dagaalkii Daacish meesha uu marayo. Qodobkaas intaan u imaan, waa arkayseen rag waaweyn oo baraha bulshada inta lacag lasoo siiyey la taagan. Haddii ra-iisul wasaare Xamse uu tago magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Boqordharkeen buu tegaya. Raggaas iyo magacyadooda iyagana waa idiin dul istaagaya. Waxaa meesha ku jira muddaan idiin sheegay, waxa idhi ma aha arrintu Xasan uu soo bax, waa Xamsow soo bax weeye. Xamsow ka soo bax fillada weeye. Shalay maxay ahayd? Macaanto ii cun heestii soo garamaysaan. Shalay waxay ahayd Farmaajow soo bax, Xasanow gal weeye fillada. Maxaa ka horreysay? Siyaad Barrow fillada ka soo bax, Caydiidow ii cun, ii cun macaanto bay ahayd. Nimankan inta badan sideedaba maxaa lagu kala tegey mataqaan? Waxaa lagu kala tegey waxa weeye waa qabka iyo hanka. Sideedaba annaga markaan Majeerteen nahay, problemka haysta waxa weeye mali ma haysano, nama soo maro siyaasi tolkiisna il ku eega, Soomaalina il ku eega, nama soo maro. Horta taasaan lacnaha ilaa iyo hadda. Mid kasta mid wuxuu saxiixay ilaa iyo Burtiluu saxiixay, Majeerteen buu ahaa. Waxaa hadda ka socdaa gobolka Mudug oo Leelkasa lagu hayo oo dhibaatada lagu hayo, taas iyadoo aysan dadku ku baraarugsaneen Puntland baa waxaa jirta hadda idiin sheegaya. Ninkaa waa siyaasi, waa nin Cumar Xamuudo weeye. Waxaa Cabdi Ciise waxaa la dhahaa, laba jeer buu madaxweyne isku sharaxay. Waxaa la dhahaa Gerlibax baa la dhahaa. Wuxuu sheegay sir hadda kahor aan idiin sheegay, aan iri Gaalkacyo waana lagu baadaa. Waa iga rumaysan weyda. Waxaas leedahay Yacquub dad khaas u socdaa. Ma la socotaa canshuurta Puntland 30% inaanu siina Galmudug? Ninkaana caddaynayo nin Cumar Xamuud ah. Waa sababta aan Leelkasa ugu daawanaynay waxa dhibaato ay marayeen weye. Dadka garaabi kara ma nihin. Waayahay, waxa ka socday gobolka Sool yaa geliyey? Isla annagaa gelinay dhibaatadaas. Sababtoo maxay? Ninka Isaaq wuxuu ku taamayaa inuu yimaado meesha la dhaho Yoocada. Annaga xadkeega wuxuu maraa labada Gaatama. Inaan labada Gaatama sii dhaafna iska dhaafe, waxaana loo soo jirsaday Garowa 20 kilomitr loo soo jirsaday. Markhaanti baad ka ahayd. Sanaag hadda waxa ka dhacay waa ujeedaan, oo guryihii suldaanka wax lagu qoraya waa ujeedaan, oo baabuurtay la soo degeen baa la diidan yahay. Annaga marka dhibaatada haysato waxa weeye basal quruntay oo Daarood ku dhex jirtaan nahay. Horta anaa runta idiin sheegaya, cad qurmay oo Daarood ku yaalla baan nahay. Haddaa Majeerteen nahay, weliba haddaan nahay Maxamuud Saleebaan, haddaa sii nahay weliba labadaas Cumar iyo Cismaan haddaa sii nahay, xataa Ciise Maxamuud aa ka reebina ku dar. Ninka ragga ah inuu warka meesha u dhintay inuu yaqaanaa la rabaayo. Maxamuud Saleebaan dhan isku dub, nin maanta han leh oo wax kaa celin kara ma jiro. Mid walba waxa u dhuuq halkaa dhuuntaa baa loo wada dhintay. Mid aan dhururuq raadinayn ma jiro. Mid aan maxaa interest igu jira iyo mashruuc dhururuq raadinayn ma jiro. Hadda xaaladdu waxay maraysaa marka ra-iisul wasaaraha maadaama uu yidhi waa imaanaya, ma imaan karo meesha waa Puntland. Waa yahay, Laasacaano waa Puntland. Xaggee ku ogeed haddii Laasacaano Puntland tahay? Weligaa hal mashruuc kama aada fulin, weligaa hal arrin kama aada qaban, weligaa ii sheeg tolkaa waxa ay rabaan hoos uma aada dhugan. Garasho ma lihid, garaacasho ma lihid. Waa kuwa nimanka Warsangeliya hadda dhibaatada haysata. Waa kan hadda Ogaadeen baa dhibaato kale la rabtaa. Adiga waxaagu marka waa Xasanow ii cun macaanto, haddana Xamsow soo bax weeye. Anaa Xasan u shaqaynaya weeye. Saa Hawiyaha u jeclahay baa tolkayga dhan Hawiyahu u jecliye. Idinka Daarooda wax ma fahantaan miya? Anoo Yacquub Siyaada saa Hawiyaha u jeclahay, faqi tolkii kama janna tago baa tolkayga dhan Hawiya u jecelyahay. Marka waxaad leedihiin war maxaa khaldan, war maxaana laga rabaa, maxaa laydinka reebi waaye? Waa nala maseera, waa nala waasha, waxba idiima ogolin, waa cadow idinka dhicin mayno, hoos kasii idiin samayn mayno, afxumaan meel walba idinla taaganahay wey. Hadda alxaasil ra-iisul wasaarihii waa imaanaya. Aniga qodobkayga aan ku guulaystay labada maalin aan la maqnaan waxay ahayd inaan ra-iisul wasaaraha aan afkiisa aan ka maqlo ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhima magaalada Laascaano waa tegaya, cidiga hor istaagi kartana male. Hadday tahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu matalaa meesha la dhaho Jubbaland, ma matalo Puntland. Walaal, waxaas waa sheeko raqiisa. Ninkan waa nin Daarooda wey. Geyi kasta oo Daarood degan yahay iyo reer kasta oo Daarood, mid yar iyo mid weyn, ninkaas kursiga waa ku matalaa, Soomaalida waa ku matalaa. Maxay ahayd mataqaan ninkan hadda Xamse inta la colaadsanaya maxay ahayd? Wuxuu nin raga waxaa la waxaaga wax ka sii, wixiisa u daa walaalow, wuxuu ku dhaama nin raga ma jirto. Ra-iisul wasaare Xamse maalintii la doortay haddii Garowe loogu yeeri lahaa.
Kismaayana loogu yeeri lahaa, la dhihi lahaa: "Niyow, annagu ragga baan hasaynaa Hawiye ah, challenge ku jirnaa, rabnaa inaan kursi ka kacsanno, shar iyo khayr waxba kuu geysan mayno, raggaaga la shaqayso, dardaaran tolnimo waa ku siinay." Ninku isagaas garanaya markaas. Laakiin Garow ma imaan karo, Laasacaano ma imaan karo, Kismaayo ma imaan karo. Wuxuu dhahday ma hooyadaa baale. Marka maxaa noo nugula hadashaa? Hadda ka hor waa u maahmaahaya, hadda ka hor maamaayihii xumaana waa soo celinaya. Hadda kadib dhiiqada baa bilaabanaysaa, Rabadaan laga baxay. Nin baa wuxuu ahaa inanlayaal, islaan wareersan buu gabar ka qabay. Islaantu waxay samaysaa marka ninkaanu ariga lasoo dhaqsanaya, markay aragto waxay aragtaa mid meel fog ka yimi oo sii socda, dhaankii wada. Se tiraa: "Wakaa xoolihii raggu lahaa, maxaa xoolahan ma rag bay leeyihi?" Maalin waxay aragtaa, maalin dambe isxanaantaa, war waxa lasoo daa. Se waxay aragtaa mid ka soo horumaray. Se tiraa: "Wakaa xoolihii raggi lahaa." Maalin dambe u xanaaq, ilaan gabadha u warramaysa u sheegaysa. Sadoodiis wuxuu ku naayaa: "Maxaa nogula hadashaa?" Bi sidii dhila dhila dhashay buu yidhi. Hadda nimankan waxaan leeyahay, hortolkii maxaa ugula hadashaan sidii dhila dhila dhashay? Hadduu meesha nin Daarooda fadhiyana waxaad leedahay: "Ka kac, Xasan ii cun ma caanto, Aydiidow ii cun ma caanto." Haddii ay Hawiya fadhiyaanna ee waxaad leedahay: "Hawiyaha layla caayo." Anu ma fahmin marka, anoo Majeerteena wareeray, Muslim waa wareeray, laakiin waxaas Ilaahay mahadiisa ah. Kuwo badan oo le: "Yacquub, see kaaga yeelnaa Deni inuu xun yahay? Adiga see Deni uga yeelaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamed xun yahay?" Ilaan walaalkii Farmaajo usoo dilay, anuu afaanba ka hadlayba. Ninkaan xataa codadkii buu siiyey, waa u ninkii Xamar buu u aaday. Aniga waxba buraanburkayga ha arkin, waagaa ninkaan xaarku ka uraya anigu wadi jiray, laakiin qofkaa wato anigu ma jabo. Saas arrintii ku dhamaatay. Adiguna sheeg waxa aa sheegaysid. Marka maalin walba ruufiyaanada meel la taaganta. War dadku mabaadii bay leeyihiin, qadiyaday leeyihiin, mabda'a walaalkaa kala shaqeeya, suu taada kala shaqeeyo. Aniga kursi baa iga maqnaa shalayna, tolkay horay uma caayi jirin. Reer Daarood horey u caayi miyaa jirta? Iyo reer Soomaaliyeed dhaqanka aniga mabalihiba, diin ma caayo, qabiil aada uguma fogaado, laakiin dee bilaadan baanaayo bahalkii baa waaye. Marka taasina dee rag lahaan jiray waayahay. Waxaan dul istaagayaa inta aan qodobka Calmiskaad si dul istaagin. Soomaali waa yaaban tahay, waxay leedahay: "Maxaa isla ka siiya ninkan Deniya?" Deni waa kan.
Haystaan oo keligood meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hordamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa.
Dhegeyso. Waa kan. Bal dhegeyso,
Dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan, labaduba sax ma aha. Ma kala maarmayno, mana kala tegayno.
Oo bahalkan iimaanka weeye. Maalinta uu wasiir Xasan Sheekh Maxamuud u yahay wuxuu leeyahay Xamar yaa waxba laga sheegay. Maantana wuxuu leeyahay Xamar meel shayaadiin ku hardamaysa oo baaba'day oo quruntay weeye. Horta kuwa kan la socda waa ganacsada iimaanka u dhintay, kaabad ku dhufsaday wey. Wallaahi uma wallah. Hadda inta aan dul istaagay raggaan fakaday, nin la dhaho Hoori oo Cali Saleebaana, ma aqaanaa taqaanaan, guddoomiyaha Bale Dhidhin ah. Ninkaasi waa ninka ugu horreeya oo la dili rabo wey. Ninka labaad waa Ciise Yulux wey, isagana waa nin Cali Saleebaana. Ninka saddexaad waa nin la dhaho Dhakuul Bayr oo aan Laasacaana kusoo bartay oo nin goba ah oo dasha wey. Ninka afraad waa nin la dhaho Qalyare oo isaga waxaa laga dilayaa taraha ninka hadhow difaaci doonaa looga shakisan yahay. Waxaa rag badan saddexdaa nin, Jimcaale nin caqli badan wey, fuur ba ah, waa uu fahmay bahasha, waa uu diiday heshiiskii Dani baa dhowr jabiyey, ma dacaayadu ka sameeyey. Ciidan baa Xasan Sheekh Maxamuud lacag u siiya, hadduu siiyo mooyadaaba ciidanka adigu leh. Maxaad kaa Xasan kaa shalay kursiga siinaysa soo maaha? War Xasan oo maal lacagna siiso horta, iimaanka Allah kaa qaaday. Maalin walba bidaan biduu dhala nagu caayayo oo beenta nooga sheegay, aduu madaxa aad kida Xasano. Waayahay. Marka horta raggaa saraakiisha ah waa ragga ugu badan, ragga uu raba in isku horleexiyo wey. Nin baa ku jira la dhaho Duwana Gaaciye isagana. Raggaas marka saraakiisha ah, ninkaas sababta uu rabo inuu u laayo waa maxay? Waa beelaha ugu hubka badan weeye oo hadhow isdhihi kara way kugu soo jeesanayaan, inuu hubkoodana baabi'iyo, iyagana isku horleexiyo wey. Qodobka hadda maanta meel kusii qoro, hadday dhici weydo alxamdulilah, hadday dhacdana Yacquub wuxuu sheegaya run weeye. Raggaan marka isa soo dhiibay ee Itoobiyaanka ah, Budhuc meel la iska soo dhiibeen, Jambeel baa degan. Nimankii Jambeel waxaa la joogay ciidamo BMBF ah iyo ciidamo BISF ah iyo ciidamo Daraawiishta Puntland. Saddexdaas taliskiisa wuxuu haystaa argixisada soo dhibto inuu isagu qaabili karo oo dekreeto madaxweyne ah. Bal Ilaahay maqaadiirtii ka war. Waxaa dadka isku dirayay waa mulaaxo. Saraakiishan iyagu shaqadooda haystaan. Hadda waa isku laayeen nimankaas. Nin baa fakaday baa la yidhi.
Nin baa ii sheeg dhintay baa meesha ku dhintay baa leeyahay, ninna waa lahayo, waa Ethiopian. Ninka Ethiopianka ma sheegayaan, waxay leeyihiin Afrikaan buu ahaa ninku. Afrikaan baa ninku, waa Ethiopian. Ciidan baa hadda Dani ku ilaaliya meesha la dhaho Boosaaso ku ilaaliyo, Ethiopian ah. Kuwaasuu ka baqaya. Ninkan lama wareysan doono, looma keeni doono turjubaan soo afka Ethiopianka ku hadlo. Arrintiisa af Soomaaliya inta lagu turjuma lidiin keeni maayo. Meel dambe uu raad iyo jaa cirib dhigay dib dambe u arki maysaan. Waa balaa dishay, balaa cuntay, balaa aragtay wey. Marka sababta keenaysa in nimankan Daacish aan la wareysan, meesha Imaaraad ba ku jira. Imaaraadka nimankan waa quudiyaa Daacishta ah, Puntlandna Dani buu u quudiyaa. Waxa meesha ku dhimanaya ku jirana waa Harti, kana waa Harti wey. Dad badan waxaa jira waagii masaajidada tegay oo ka qayliyey, iyagana waa target weeye. Ganacsatada waa target weeye, odayaashu waa target weeye. Dadka reer Puntland waxaas inta Xamar lagu mashquuliyey hoostoodii baa ololaysa. Midgaantu inta guri kale aslaysaa guryadu qurmaa. Maalin baa waxaad dhihi doontaa, wallahi ninka Yacquub Siyaada waxa uu sheegayay run bay ahayd, laakiin maanta warkayga hama dhegeysan ba, ha qaadan ba, iska indhatir, khayr Allah ku siiyo. Laakiin maalin baad anuu xoogaal baa Dani caawa wuxuu cunaan ogaa, sababta anuu shaqo kale maba lihiba inaan Dani dadkan Daaroodka ka hor leexiyay baa igu ballan ah oo qulub xaaraana aan meesha been ka sheegi maayo. Horta kelmad been weligay beentu xaaraan weeye, laakiin wax allaala wuxuu khaldo inaan ninkaas sheegaa waa Ilaahay baa ugu dhawaanaya, saan ugu aaminsanahay, mabda ahaan saan ugu aaminsanahay, waayo ninka ummadda aan dhan buu khatar ku yahay. Marka maalin walba xoolo lo' baa laydin haystaa. Waxaa la leeyahay ciidamaha meesha isku laayay, nin baa ku dhintay. Waaya ciidanka maxay ku dhinteen? Isweydiin maysid. Nimanka maxaabiis bay ahaayeene, maxaa ninna fakiyey, ninna dilay? Isweydiin maysid. Maxaa saraakiisha nin walba dikreetada siiyey inuu isagu Daacishta soo dhibto lama caamili karo? Isweydiin maysid. Khayr Allah ku sii walaal, aqligaagu ha shaqeeyo, canshuur bixiyaa tahay. Dani hooyadii meeshaan ma leh. Maqaamka wuxuu ku fadhiyaa xoolahaagiibuu ku fadhiyaa, xoolahaagii baad miika ku daraysaa. Ma anigay siisa, anaaba tolkaay in adeerkaa maalin walba kuu dadaalaya, way aniga igu nacabta, waa Danina ku jecesha. Soo adigii shalay ina Faroole ii sheeg sheegi jiray, soo adigii shalay sheeg sheegi jiray, ii sheeg rootile furteen iyo dabangaale furteen, maa wiilkan tabajarayaasha furanaya Dani dhalay iyo ciyaalkiis maa ka sheekaysa? Ilaahay cuqdada ku haysa ha kaa saaro. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fii quluubihim mardun." Dadka waxaa jira qaar laabtoodu jiran tahay, fasaadahum Ullahu mardan, Rabbi xanuunka waa u siyaadinaya. Waayo waxaan dul istaagayaa kuwii lahaa ra-iisul wasaaraha baa, ra-iisul wasaarahu hadduu Laasacaano tago, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu tegayaa Buqdharkeyn tegaya. Warba warkaas si fiican u fiirsada. Xamsa maanta hadlay, wuxuu yidhi waa tegayaa buu yidhi meeshii. Haye Xamsa, khayr Allah ku siiyo. Ra-iisul wasaare inaad tegaysa waa ogahay, nin ragaa tahay, laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay Shiino Cule iyo Cabdiqaadir Boos oo waxaa loo soo dhiibay oo loo soo adeegsaday ra-iisul wasaaraha. Bal warka raggaa waaweyn ay sheegeen, horta idinku xoolaha tin wax walba iska dhegeysataan, habar walba oo fadlan ku shuba ah waa iska dhegeysataan. Bal waa kuwaanaay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Buqdharkeyn ha tegi waayo, ma dhihi kartaa xataa Buqdharkeyn nimankaani Somaliland bay aaminsan yihiin, ninkaana Soomaaliya aaminsan yahay, see u tegi karaa? Ma caqligiinu idin siin maayo. Waxaa leedihiin waa run, ma tegi karo hadduu tago ra-iisul wasaare ku-xigeen Gobson baa diiday baa lagula imaanaya. War Gobson danaha Somaliland bay meeshaan u joogtaa, waa sax. Kuwa Daaradoo dhigeeda baa meeshaan jooga. Ra-iisul wasaaruhu hadduu maanta casumaadkeeda Hargeysuu tegi karaa, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, wuxuu tegi karaa meel walba Soomaali joogtuu tegi karaa. Laakiin hadduu Laasacaano tago ra-iisul wasaare ku-xigeenka, bal waa kaasa Buqdharkeen ha tago, car ha tago. Aniga markaas waxaa ma noqonaya odaygii ummadda Soomaaliyeed baa noqonaya hadduu kaasi Buqdharkeen tago, nin odaya oo dowladiisu guulaysatay oo xaaladiisu baraar tahay baaba noqonayaa, ma tegi karo. Marka wiilashan fadlan ku shubada ah oo laga dhex hadlayo, kuwa ka dhex hadlaya gadaal baa uga dul istaagaya iyaga. Muuqaalka dambe, muuqaalada dambe, hadda howl baa ii socotaa. Ra-iisul wasaaruhu meesha ha ii tago, ha la ii soo dhoweeyo, xukuumadda dan qaran ha ii bulaasho, anugu halkaasa fadhiya. Nina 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 ima biila. Xasan Sheekh baa biilin, Xamsaan i biilin. Shacabka ay u xiran Soomaaliyeed ee iga aqoon badan, ee iga karti badan, ee iga cilmi badan, ee iga waaye aragsan qaarkood, qaar anigu intaba aan ku dhaamo, ka karti badnahay, ka ii sheeg, ka waxqabad fiicanahay. Ma raba inaan caqliyadeeda iscayno. Marka baan anigu wixii.